Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saddex gaadhi kala wareegtay hay-adda GIZ, waxaana baabuurtaasi kala wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Ismaaciil Caqli. Waxaanu uga mahad celiyey hay-adda GIZ deeqdan gaadiidka ee ay soo gaadhsiisay, isagoo sidoo kalena ammaanay wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Qorshaynta iyo hay-adda GIZ.
Hay-adda GIZ oo ah hay-ad runtii Somaliland mashaariic badan ka caawisa, kana mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee howlgalka faraha badan ka wada Somaliland, oo aan doonayno maanta inaan kala wareegno mashruuc dhammaaday oo la yidhaahdo Sustainable Land Management, oo ay fulin jireen wasaaradaha beeraha iyo deegaanku ay ahaayeen wasaaradii fulinayay, wasaaradda qorsheyntu tahay wasaaradda line ministerka la hay'adda GIZ iyo waddanka Jarmalka labadaba, ayaa mashruucaasi gebagabadiisa, sida sharciga uu sheegayo, sharciga NGO-yada oo sheegaya assetka iyo hantida uu leeyahay project kasta markuu dhammaado in lagu soo wareejiyo wasaaradda qorsheynta, iyadna hadhow tooliyo u qorsheysa waxa weeye cidihii xaqa u lahaa ama mashaariicdiisa ha noqoto ama ha noqoto wasaaradaha kale ay tahay xaqeeda markaa inay ku wareejiso. Ayaa maanta waxaan kala wareegi doonaa si rasmi ah saddex gaadhi oo mashruucaasi u adeegi jiray runtii, oo gawaari tayo wanaagsan ah. Aanan filaya insha Allahu tacaala inay waddankana wax badan usii qaban doonaan sida uu yahay sharciguna, annaguna aan ka saari doono liiska projectkaasi dhammaaday in assetkiisii lagu soo wareejiyey sida uu sharcigu sheegayo wasaaradda qorsheynta qaranka lagu soo wareejiyey. Halka maanta waxaa markhaati ka ah Fardowsa iyo Axmed oo ka socda hay'adda GIZ oo iyagu maanta wareejinaya, iyo aniga oo ah Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, iyo Cabdinuur Gaas oo isaguna waxa weeyaan agaasimaha waaxda isku dubaridka ee qaabilsan hay'adaha iyo mashaariicda, ayaa si rasmi waxaan ugula wareegaynaa saddexda gaadhi.